Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bartamaha badda waxaan ku aragnaa markab adeegsanaya wiish si uu u soo saaro gabadh ku jirtay goobtaasi muddo 500 oo sano ah. Sidoo kale goobtaasi waxaa ku sugan gabadha lagu magacaabo Discord. Nimankan ayaana waxay u shaqaynayaan gabadhaasi. Dhanka kale waxaa layna tusayaa gabadh lagu magacaabo Andy iyo kooxdeeda oo markani howlgal fulinaya. Markana waxay isku dayayaan in ay soo qabtaan nin si sharci darro ah ku iibinaya hub khatar ah. Kooxdan ayaana waxay isu qaybinaysaa dhowr qaybood si ay u galaan gurigan. Ilaalada ninkaas burcadda ah ayaa markani waxau isku dayayaa in uu furo albaabka. Ninka lagu magacaabo Niki iyo Joe oo la shaqaynaya kooxda Andy ayaa markani la dagaalamaya qayb ka mid ah ilaalada ninkan. Ninka James iyo gabadha Andy ayaa iyaguna sidoo kale markani gudaha guriga u gelaya, iyagoona goobtaasi kula dagaalamay ilaalo badan oo uu lahaa ninkaasi. Dhanka baddana waxaa ka soo muuqatay gabadha lagu magacaabo Nail, iyadoona rasaas ku furtay kuna dishay nin ay ku aragtay guriga ay kooxdoodu ka dagaalamayeen. In yar kadibna waxay soo fuulaysaa gidaarka guriga si ay gudaha ugu gasho guriga. Gudaha guriga ayaa waxay kula kulmaysaa gabadha Andy iyo ninka James oo ka dagaalamaya goobtaasi. Ninkan burcadda ayaa markani ka baxsanaya guriga, markana waxa baacsanaya ninka Joe iyo ninka Niki, balse inta ay ku guda jiraan dagaalkani ayaa waxaa la dhacaya gaadhigooda. Sidaas daraaddeed Joe iyo Niki ayaa waxay ku dhacayaan gudaha badda. In yar kadibna waxay kasoo dabaalanayaan baddaasi. Kooxda ayaa waxay isugu imaanayaan guri kale. Xilliga fiidkana ninka James ee hogaaminaya kooxdani ayaa waxa uu fariin ka helayaa saaxiibadiisa ka tirsan CIA da, iyadoona loo sheegay in uusan weli dilin ninkii hogaaminayay kooxdii uu la dagaalamayey. Ninka ayaana markan asxaabtiisa waxa uu la wadaagayaa sawirka ay u soo dirtay CIA du. Sawirkaasi ayaa waxaa ka muuqda gabadha lagu magacaabo Discord. Gabadha Nail ayaa markani sheegaysaa in ay gabadhan ku aragtay si riyo ah, iyadoona markaasi ku jirta goob maktabadda ah, taas oo ay ka xadaysay buugaag. Dhanka kale bartamaha Baris waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Bukar. Ninkan ayaa waxa uu cabayey khamri. Ninkan ayaa waxa uu ka tirsanaan jiray kooxda Andy, balse markay isku dhaceen kooxdaasi ninkan ayaa kooxdan laga saaray. In yar kadibna waxa uu soo gaadhayaa guriga, sidaas daraaddeedna gurigaas ayuu kula kulmayaa gabadh kale oo la shaqayn jiray kooxdani laguna magacaabi jiray Queen. Ninka iyo saaxiibkiis ayaa markani waxay soo afduubanayaan gabadhaasi, markana waxay keenayaan guri ku yaala dhankaas iyo xeebta. Ninka ayaana gabadha waxa uu weydiinayaa meesha ay ku sugan tahay gabadha Andy, balse gabadha Queen ayaa sheegaysa in aysan garanayn meesha ay ku sugan tahay gabadhaasi. Gabadhan ayaa sidoo kale hadda ka hor waxaa laga saaray kooxda Andy. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxda Andy oo markani soo gaadhaysa magaaladooda. Kooxda ayaana waxay doonayaan in ay ku qaataan magaaladoodan fasax. Ninka lagu magacaabo Joe ayaa u sheegaya ninka saaxiibkii markani in uu doonayo keligii in uu galo magaalada, sidaas daraaddeedna uu usoo noqon doono. Ninka Niki iyo gabadha Nail ayaa isku dayaya markani in ay soo dabagalaan ninkan, iyagoona uga shakiyay in uu ka raacayo dhankaas iyo ninkii ay horay uga saareen kooxda ee Bukar. Kana waxay soo gaadheen ninka oo goobtaasi ka iibinaya cunto. Sidoo kale markani waxay sheegayaan in ay kasoo hubiyeen gurigiisa, sidaas daraaddeedna ninku aanu ku sugnayn guriga. Sidoo kale gidaarada guriga ayaa waxaa ka muuqday dhiig. Kooxdu inta ay joogto magaalada, gabadha Andy iyo ninka James ayaa iyaguna waxay soo booqanayaan nin lagu magacaabo Tua. Ninkaas ayay ku qancinayaan inuu kusoo biiro kooxdooda, ka ayayna kula shaahayaan goobtaasi. Gabadha Andy ayaa markani soo xasuusanaysa ninkani inuu yahay ninkii ay gabadha Nail ku aragtay riyada ee joogay goobta maktabadda ee laga dhacay buugta. Ninka ayaana gabadha iyo ninka u kaxaynaya dhankaas iyo meesha ay ku taallo maktabaddu, isagoona uga sheekeeyey qisada kaga dhacday goobtani. Ninkan ayaana gabadha Andy u sheegaya isaga iyo gabadha Discord inay ahaan jireen saaxiibo. In yar kadibna gabadhani ay u geysatay dhac maktabadiisa. Markana waxaan aragnaa kooxda oo ku kulmaysa guri ku yaala goobtaasi. Kooxda ayaana goobtani kula kulmaysa ninka Tuah, iyagoona ku bartay goobtaasi. Ninkaasi ayaa markani waxa uu ku biiray kooxdan. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa ninka Joe waxaa soo wacaya ninkii Bukar. Ninkaasi ayaa markani waxa uu weydiisanayaa caawimaad. In yar kadibna ninka Niki iyo Joe ayaa aadaya dhankaas iyo ninka Bukar. Sidaas daraaddeedna markani waxay keeneen guriga ay ku sugan tahay kooxdu. Ninka Bukar ayaa markani si qarsoodi ah waxa uu la kulmayaa gabadha Andy, sidaas daraaddeedna waxa uu dhiibayaa waraaq ay u soo dhiibtay gabadhii lagu magacaabi jiray Queen. Fariintaasi ayaa waxay ahayd gabadhan Queen in ay doonayso in ay la kulanto gabadha Andy. Gabadha Andy ayaa isku dayeysaa in ay soo aado dhankaas iyo goobta ay ku sugan tahay gabadha Queen. Sidoo kale markani waxaa soo raacday gabadha Neil. Ninka Bukar ayaa sidoo kale markani waxa uu la joogaa kooxda, waxauna sheegayaa in uu la shaqayn doono kooxdan, balse kooxda ayaa u sheegaysa in aysan aamini doonin mar dambe. Gabadha Andy inta ay kusii socoto dhankaas iyo gabadha Queen ayaa waxa ay soo xasuusanaysaa nolosheedii hore ee kala dhexaysay gabadha Queen iyo sidoo kale rafaadyo ay horey u soo wada mareen. Maalinta xigtana waxaan aragnaa gabadha Andy oo markani la kulmaysa gabadha Queen. Goobtaasi waxaa ku sugan gabadha Niil oo ka daawanaysa, iyadoo.
Isku dayeysa in ay ilaaliso haddii gabadhan lasoo weeraro. Gabadha Andy ayaa gabadha Queen marka ka raaligelinaysa maadaama aysan soo raadin gabadhan. Gabadha Andy ayaana gabadhan ay ku qancinaysaa in ay dib ugu soo biirto kooxdooda. Gabadha Queen ayaa sheegaysa markani in aysan doonayn in ay la dagaalanto bini'aadanka. Gabadha Queen oo arrinkani ka xanaaqday ayaa markani ka kacaysa goobtan. Gabadha Niil oo taaga goobtaasi ayaa waxay aragtay gabadha Discord oo iyaduna ku sugan goobtaasi. Andy ayaa isku dayeysa markani in ay joojiso gabadha Queen, balse gabadha ayaa markani la dagaalamaysa gabadha kale. Labada gabdhood ayaana ku wada diriraya goobtaas, balse gabadha Niil ayaa soo gaadhaysa, iyadoona kala qabatay labada gabdhood. In yar kadibna gabadha Andy ayaa dareemaysa gabadha Queen in ay la shaqaynayso gabadha Discord. Sidoo kale gabadha Niil ayaa markani isku dayeysa in ay raadiso islaanta Discord, iyadoona soo aaday dhankaas iyo kiniisadda. Marka islaanta kula kulanta goobtan, islaanta ayaa ka cabanaysa kooxdan gabadha Andy, iyadoona sheegaysa kooxdani in ay doonayaan in ay la diriiraan iyada. Sidoo kale islaanta ayaa sheegaysa CIA-du in ay adeegsanayso kooxdan, sidaas daraaddeedna la doonayo in iyada lasoo qabto. Gabadha Niil ayaana arrinkani aad uga cabsatay. In yar kadibna gabadha ayaa ku soo noqotay dhankaas iyo kooxdeeda, balse kooxda ayaa markani waxay ku fekerayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Discord iyo kooxdeeda. Sidoo kale markani waxay ogaanayaan gabadha Discord in ay leedahay awoodo gaar ah, ayna si fudud ku dili karto dhammaantood. Xilliga aroortana ninka Booker ayaa gabadha Andy u sheegaya markani in uu doonayo in uu aado dhankaas iyo magaalada, balse gabadha ayaa u sheegaysa in ay jiraan xaalado khatar ah, sidaas daraaddeedna uu ku sugnaado goobtan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Discord iyo gabadha Queen oo markani ku sugan garoonka diyaaradaha. Gabadha Discord ayaa gabadha Queen u sheegaysa in ay la dagaalami doonaan kooxda ay wadato gabadha Andy. Dhanka kale waxaan aragnaa baabuur xamuul ah oo markani soo gelaya goob lagu kaydiyo hubka nukliyeerka. Kooxda waardiyaha ayaa isku dayeysa in ay joojiso baabuurkan, balse baabuurka ayaa markani soo jiray albaabka. In yar kadibna gaadhiga ayaa goobtaasi ku qarxay, darawalka ayaana ka soo dhacay baabuurka. Baabuurkaasi ayaa waxaa waday gabadha Queen. In yar kadibna Discord iyo kooxdeeda ayaa waxay la dagaalantay ilaalada goobtaasi. Kooxdan Discord ayaa waxa ay doonayaan markani in ay dhac u geystaan goobtan nukliyeerka. Sidoo kale gabadha Discord ayaa markani awooddeeda waxay u maamulaysaa gabadha Queen. Gabadhaasi ayaana waxay la dagaalantay dad badan oo ku sugan goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Booker iyo gabadha Nail oo markani tababaraya wiilka Tua, iyagoona markani baraya xirfadaha dagaalka. In yar kadibna ninka James ayaa isu wacaya kooxdan oo dhan. Kooxda ayaa waxa uu la wadaagayaa in loo soo sheegay weerarka ka dhacay goobta nukliyeerka. Sidoo kale markani waxay kaamirada ka daawanayaan Queen iyo kooxdeeda oo markani howlgal ka fulinaya gudaha dhismahaasi. Kooxda ayaa waxay ogaanayaan tani in ay tahay khiyaamo ay ku samaynayso gabadha Discord. In yar kadibna kooxda ayaa aadaysa dhankaas iyo goobta nukliyeerka. Ninka James ayaa markani isku dayaya inuu ku sugnaado bannaanka si uu kooxda uga ilaaliyo dhankaas iyo dibadda. Kooxda inta kale ayaa isku dayeysa in ay gudaha u gasho goobtan. Kooxda ayaa markani waxay ogaanaysaa in ay ka agdhow yihiin walxaha qarxa, sidaas daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay kula dagaalamaan dadkani seefahooda. Ninka Nika ayaana goobtaasi ku dhaawacmaya. In yar kadibna ninka ayaa soo kacaya. Tuah, Niki iyo ninka Joe ayaa markani waxay isku dayayaan in ay u cararaan dhankaas iyo albaabka, balse qarax ka dhacay goobtaasi ayaa nimanka waxa u soo tuuray dib. In yar kadibna waxay sii wadanayaan howlgalkooda. Markana waxay gaadheen qolka kantaroolka. Qolkaasi ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada gabadha Discord. Nimankaasi ayaana waxay ku soo afjareen goobtaasi, balse nasiib darro markani waxaa daloshantay haanta nitrojiinka, sidaas daraaddeedna saddexda nin ayaa ku dhintay goobtaasi. Gabadha Andy ayaa markani waxay dareentay in aysan goobtan ku sugnayn saaxiibadeed. Sidoo kale ninka James oo ku sugan bannaanka ayaa goobtaasi waxaa ku soo weeraray ciidan kale, ninka ayayna goobtaasi ku dileen. Gabadha Andy ayaa arrinkani aad uga welwelsan maadaama aysan halkani ku arkin saaxiibadeed oo dagaalamaya. In yar kadibna laba nin ayaa ku soo booday, iyagoona gabadha dhulka ku tuuray, balse ninka Booker ayaa soo gaadhay, isagoona nimanka goobtaasi ku laayay. In yar kadibna qarax ayaa waxa uu ka dhacayaa dhankaas iyo albaabka. Gabadha Andy iyo ninka Booker ayaana ku xadnibmaya goobtani. Sidoo kale markani waxay arkayaan kaamirooyinka oo ku burburaya goobtaasi, sidaas daraaddeedna waxay ogaanayaan Discord inay arrinkani ku maamulayso awoodeeda. In yar kadibna ninka Booker iyo gabadha Andy ayaa lagu soo qaadayaa weerar xoog leh. Ninka Booker ayaana aad u dagaalamaya, isagoona nimanka goobtaasi ku laayay, balse ugu dambayn isaga ayaa ku dhintay goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Niil oo markani kula kulmaysay gudaha goobtani gabadha Queen. Gabadha Queen ayaa gabadha Niil waxay u sheegaysaa in ay awooddeeda ku maamulayso islaanta Discord, sidaas daraaddeedna gabadha Queen ayaa waxay goobtaasi kula dagaalantay gabadha Niil. Inta dagaalku socdana gabadha Niil ayaa gabadha Queen caloosha waxay kaga dhufanaysaa seefta ay wadato. In yar kadibna gabadha Queen ayaa weerar xoog leh kusoo qaadaysa gabadha Niil, iyadoona ku dishay goobtaasi. Kooxda gabadha Andy ayaana goobtaasi lagu soo afjaray. In yar kadibna albaabka ayaa furmay, sidaas Daraaddeedna gabadha Endi ayaa isku dayeysa in ay ka baxdo albaabkaasi, balse inta aysan bixin ayaa waxay ku aragtay gabadha Queen oo fadhida goob. Sidoo kale goobtaasi waxaa yaala buumbo aad u weyn. Labada gabdhood oo horay saaxiiba u ahaa ayaa markani waxay isku dayayaan in ay wadaagaan xusuusahoodii hore. Gabadha Queen ayaa markani isku dayeysa in ay isku qarxiso goobtani, balse gabadha Endi ayaa u sheegaysa in aysan arrinkani samayn. Sidoo kale gabadha Endi ayaa markani waxay ogaatay gabadhani in ay ku shaqaysanayso laanta Discord, sidaas daraaddeedna gabadha ayay kaga tagtay goobtaasi, iyadoona u carartay dhankaas iyo dibadda. Markana waxay aragtay gabadha Discord oo saaran helikobtarka, iyadoona doonaysa in ay goobtan ka qaadato dadkii kaga dhaawacmay. Gabadha Endi ayaana helikobtarka ku boodaysa, iyadoona ka gashay daaqada, waxayna la dagaalantay ninka wada helikobtarka. In yar kadibna helikobtarka ayaa ku soo dhacaya dhulka, balse gabadha ayaa markani soo kacaysa. In yar kadibna gabadha ayaa waxay la dagaalamaysaa islaanta Discord. Gabadha Endi ayaa markani isku dayeysa in ay isdifaacdo, balse gabadha Discord ayaa gabadha Endi kaga adkaatay goobtaasi. Ugu dambeynna dhaawaca gabadha ayay kaga tagtay goobtaasi. Discord ayaa markani waxay kaxaysanaysaa helikobtarkeeda, iyadoona ka baxday goobtaasi. Dhowr bilood kadibna waxaan aragnaa gabadha Endi oo markani ka soo naaxday dhaawicii. Sidoo kale markani waxay la joogtaa gabadhii Queen. Labada gabdhood ayaana goobtaasi isku cafiyey. Sidoo kale markani waxay ku heshiiyeen sidii ay uga adkaan lahaayeen gabadha Discord. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsan lahaa in aad channelka subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalka la garaysid. Mahadsanid.